Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii imtixaanaha ahay ee aan ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, The Beauty of Somali Language, kaasoon ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed ee ku dhashay waddanka dibaddiisa ama ku barbaaray waddanka dibaddiisa si ay ugu bartaan afkooda hooyo. Cashirkan cashirkii ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa sheeko caruureed ciwaankeedu uu ahaa ama magaceedu uu ahaa Dawaca iyo Weyil. Cashirkan isaga ahna oo ah cashirkii 14aad wuxuu daba yaallaa cashirkii hore. Waa isla sheeko caruureed la magac baxday Dawaco iyo Waraabe. Marka hore sheekada waxaan u akhri doonaa si degan oo tartiib ah si ay ilmaheenna u fahmaan ereyada weeraha iyo ereyada siday iskugu xirmayaan, shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban, xarfaha labalaabmo siday u labalaabmaan. Marka waxaan ku bilaabayaa: beri ayaa dawaco ari fara badan ka cuni jirtay reero meel deggan, arigaas oo riyo iyo idaba lahaa. Maalin dambe ayaa dadkii meel isugu yimaadeen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dawacada dhibta badan iskaga dili lahaayeen. Waxay dadkii talo ku gaareen in dabin loo dhigo dawacada. Dawacadii waxay ku dhacday dabinkii loo dhigay. Dadkii waxay ku xidheen dawacadii geed jirriddiis si looga aarsado, oo waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido. Dadkii waxay soo gureen qoryo xaabo ah oo aad u badan. Waxay xaabadii ka buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dawacadu ku xirnayd agtiisa. Markaas ayay xaabadii dab ku huriyeen, waxayna yidhaahdeen: "Aan iska tagno oo marka dabku uu aad u shidmo ku soo." Haddii aan si dulmara sheekada u maro, waxaa waaye sheekadu waxay ku saabsan tahay dawaca iyo waraabo. Waraabaha qaybta dambe ayuu kasoo gali doonaa sheekada, laakiin qaybtan hore hadda waxa waaye dawaca iyo reere meel deganaa oo ay dawacada xoolo ka cuni jirtay. Marka dawacadan waxay caadaysatay inay xoolo badan ka cunto dad reer jees oo meel deganaay. Xoolahaas ay cunaysay waxaa ugu badnaa ari, arigaasoo iskugu jiray riyo iyo idaba. Marka idaha ama laxaha, ido waxaa la yidhaahaa laxda iyo wanka marka laisku daro ayaa waxaa lagu magacaabaa ido. Riyana waxaa waaye waxaa la yidhaahaa orgiga iyo rida marka laisku daro ayaa riyo la yidhaahaa. Marka markii laysku daro riyo iyo ido ayaa waxaa lagu magacaabaa ari. Magacaas guud ayay wataan oo ah ari. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa dadkii waxay u gegsan waayeen dhibaatada ay dawacada ku hayso, waxayna ka wada hadleen sidii ay dawacada dhibta badani iskaga dili lahaayeen ama ay Isku dhaafin lahaayeen si ayna mar dambe ugu cunin xoolahooda ama arigooda. Waxay dadkii tale ku gaareen in dabin loo dhigo dawacada, waayo waa sida keliya ee lagu qaban karo dawacada. Dawacadii waxay ku dhacday dabinkii loo dhigay ayay ku dhacday. Dadkii waxay ku xireen dawacadii geed jirridiis ama geed salkiis si looga aarsado, oo waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido. Aarsiga dadkii ay gaareen waxay ahayd aarsi waxa waaye qofka markaa ka aargoosanaysid ama wixii uu kugu simi wax lamid ah ku samaynaysid ayaa waxaa la yidhahaa aarsasho. Waxaana talo lagu gaaray si ay uga aarsadaan in dawacada dab lagu rido. Dadkii waxay soo gureen ama soo aruuriyeen qoryo xaaba ah, qoryo aad u yaryar oo aad u badan. Waxay xaabadii ka buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dawacada ku xirnayd agtiisa. Markaas ayay xaabadii dab ku huriyeen ama ku shideen, waxayna yidhaahdeen aan iska tagno oo marka dabku aad u shidmo ama aad u ololo ku soo. Qaybta labaad ee sheekada insha Allah waxaanu ku qaadan doonaa cashirka dambe ee soo socdo. Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay sheeko dhex mari doonto dawacada iyo waraaba ama dhurwaagi, qof waliba siduu u yaqaano. Sheeko dhex mari doonto ayaanu kusoo qaadan doonaa qaybta labaad hadduu Ilaah yidhaaho. Cashirkeena caawa ee aanu magac daray Dawaca iyo Waraabe qaybtiisa koobaad caawa intaas ayuu nooga egyahay. Waa macallin Fanax oo idin leh kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.